Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa saaka wuxuu deeq gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Deeqdan oo ay ka faa'iidaysanayaan bukaanada ku jira cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood qaybaha kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd agabyo kala duwan oo isugu jira bustayaal, qadifado iyo kalluun loogu talagalay in bukaanada la siiyo. Sidoo kale waxaa iyaguna ku jiray weelasha biyaha lagu kaydsado, iyadoo halkaasina la guddoonsiiyey dadka bukaanada ah hygiene loogu talagalay in ay dadku isku nadiifiyaan oo ka kooban agab aad u fara badan oo ay isticmaalayaan muddo 5 bilooda. Qalabkan ayaa waxaa si weyn uga mahad bukaanada ku jira cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay volonteerka Bisha Cas ee iyagu halkaasi qalabkan ka qaybinayay, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
Kuu sheegay, maaha markii ugu horreysay Bisha Cas ay dhakhtarka dhexe ay keento, maxaa la yidhahdaa, alaaba noocan ah. Alaabta maanta aan keennay waxay isugu jiraan lix item: waa kaluun, caw, bac iyo mare kaneeco, busto, hygiene-kii iyo baaldiyaasha. Dadkaan ugu talagalnayna waxaan rajaynaynaa sida lagu talagalay inaan u gaarsiino, insha Allah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Cabdinuur Xaarshi oo ka hadlay qalabkan ay maanta qaybisay hay-adda Bisha Cas ee fadhigeedu yahay gudaha magaalada Laascanood.
Mahad Ilaahay ba iska leh. Waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejinno isbitaalka dhexe Laascaanood qalab ka kooban 30 qof oo qalabkoodu ku kala kooban yahay shantaa item aragtaan: baaldiyadii cabitaanka, hal kit oo ah qalabka caafimaadka, tuwaalo, saabuuntii qubayska, saabuuntii dharka, tuwaaladii qubayska, bacihii lagu gelayay suuliyada ay ku jiraan, kuwii garhka. Halkii kartoon bogos qofkii wuxuu haynayaa ku filan yahay 5 bilood qofka bukaan jiifka ah. Waxaa ku jira bustayaal, marakaneecooyin, baco laba nafar ah, cawihii gogasha. Waxaa loogu talagalay 30 qof oo bukaan jiif ah oo jiifa isbitaalka dhexe Laascaanood. Waxaa ku deeqday Bisha Cas ee degmada Laascaanood. Insha Allahu tacala shaqaladiina waynala joogaan. Waxaanuna ku wareejinaynaa bahda caafimaadka, iyadoo isbitaal walba bukaan jiifkiisa aanu si toosa ugu geynayno. Waxaa halkan ka maqan oo aan oolin aanu stoorka ku dejin doonaa 30 kartoon oo kalluun ah, si dee maalin walba wax loogu soo saaro, aan loogu qaybin shaqsi shaqsi, isagu noqonayo inuu ka dhexeeyo oo loo dhigo stoorka caafimaadka. Insha Allahu tacaala dadkii soo bixiyey iyo dadka keenay iyo qolada gacanta ku haysta dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo jasaa ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey dadkii qalabka la guddoonsiiyey oo qaybaha uu ka kooban yahay cusbitaalku.
Alaab aad iyo aad u fiican weeye. Bisha Casna way mahadnaqanaa. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intee leeg baad ku jirtaa adigu qaybtan?
Qaybtan waxaan ku jira hadeer bil iyo xoogaa.
Waa garta, caafimaadkaaga ka war?
Caafimaadka aad iyo aad buu fiican yahay.
Alaabtu waa alaab qaale leh oo qiimo leh.
Waa gartay.
Wixii keenay iyo wixii soo dhiibayna waa mahadsan yihin. Bisha Cadna Casina waa mahadsan yihin. Aad bay wax nooga tarayaan, si aad iyo aada bay wax noo tarayaan. Waa muhiimad weyn if iyo aakhiraba anana anfacaya, wixii keenayna anfacaya.
Halkan waa qaybtii pediatric-ga. Aad bay mahadsan yihiin Bisha Cas oo na soo gaadhsiisay xoogaa alaabaha, soo gaadhsiisay beeshinka. Aad bay noogu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa la socda kit yar oo muhiima oo aad ugu fiican xagga caruurta, xagga maxay tahay nadaafadda, xagga maxay tahay dumarka umulo oo kale, caruurta yaryar oo kale. Aad bay u mahadsan yihiin Bisha Cas iyo wixii la shaqaynayaaba.
Runtii way u anfacaysaa dadka jiifa isbitaalka, waana arrin xasaasiya oo loo baahan yahay mar kastaba runtii in dee dareenkeedu uu taagnaado oo dadka macquulka ee howlaha samafalka had iyo jeer loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay kusoo caawiyaan bukaan jiifka isbitaalka, maadaama aanay jirin meelo kale oo gaar ahaaneed oo ay wax ka soo gaadhaan. Marka aad baan ugaga mahad celinaynaa ururka Bisha Cas ee ku deeqay alaabtan hadda ina hortaalla. Waanuna ku boorinaynaa runtii in dadaalka ay sameeyeen mid ka sii badan ay sameeyaan, oo had iyo jeer ay brograamka ugu jirto dadka isbitaalka ku jira inay caawiyaan, oo wixii lagama maarmaan ahe ay hayaan had iyo jeer ay u soo huraan. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, magaalada Laascanood.